Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeya suuqa liibsiga ayaan diiradda kusii saari doonaa, oo halkii inoo joogay ayaana kasii ambaqaadi doonaa, iyo hadalhaynta sportsku waaweyn iyo Olombikada dhanka ciyaaraha faynaaladii caawa lagu kala guuleystay ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa gacanta ku dhigtay Dominic Solanke. Heshiisyadii dhacay ayaanu ku hormari doonaa. Kooxda kubadda cagta Tottenham way ay soo gabagabaysay Dominic Solanke, waxayna kusoo qaatay 65 milyan oo euro. War suuq haddii tagtay, ciyaaryahan walba lacagtiis aad bay u badan tahay. Juun 2030-ka ayuuna gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Spurs xidigaani. Tijaabada caafimaad ayayna marsii doontaa waqtiyada soo socdo, wuxuuna usoo duuli doonaa dhankani iyo gudaha London si uu ninkani uu u dhammaystiro. Hore ayaaba ninkani wax walba looga xaqiijiyey, laakiin hadda kooxda Spurs ninkani way ay ku kala baxeen, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, Conor Gallagher ayaa hadda u saxiixay qandaraaskii laga filayay ilaa Juun 2029 ayuuna gaarsiiyey. Hadda wuxuu noqday ciyaaryahan Atletico Madrid ah. Waxaa keliya dhiman in lasoo bandhigo, wax walbana waa la xaqiijiyey. Wuxuu saxiixay kontraktigii lagula ballamay. Marka waa heshiis lagu kala baxay. Xidiga lagu magacaabo Conor Gallagher xidiga Atletico Madrid ayuuna noqday, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, isla page-ka Fabrizio Romano ayaanu ku guda jirnaaye, Jules Klein Todibo ayaa dhammaystiray tijaabadii caafimaad kooxda kubadda cagta West Ham. Ninkani way ka afduubteen kooxda kubadda cagta Juventus ayay ka afduubteen. Hadda marka qarka wuxuu u saaran yahay gebi ahaan in la xaqiijiyo si ninkani si official ah loo soo bandhiga isagoo saxiixayo. Waa heshiisyadii dhacay waqtiyada ugu dambeeyay ayuuna qayb ka ahaa. Waan isi siiraacsiin doonaa. Isla page-ka Fabrizio Romano wuxuu soo qoray ninka lagu magacaabo David De Gea ayaa si rasmi ah loo soo bandhigay, asigana asigoo ciyaaryahan Fiorentina ilaa 2026 ayuu ninkan la sii joogi doonaa, maadaama hal sano ay siiyeen, sanad kalena waa ugu sii dari karaa haddii asiga uu doonayo. Marka ninkani waa lasoo bandhigay, ninka lagu magacaabo David De Gea oo Manchester United in muddo ah oo ku sugnaayay. Isla wararka dhanka Fabrizio Romano intaana ka bixinna, waxaa lagu leeyahay Emerson Royal ayaa usoo safri doono Milano maalinta Axadda oo soo socoto. Xidigan reer Brazil ayaana ku mari doona tijaabada caafimaad ee magaalada Milan ama Casa Milano subaxnimada Isniinta si ninkani loo soo bandhigo. Marka AC Milan xidigan hore ayay u qaateen, keliya waxaa dhiman in ninkani tijaabada caafimaad uu u maro kooxda Milan uu yimaado, kadibna lasoo bandhigo. Keliya ayaana kaga xigto ninka lagu magacaabo Emerson Royal, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Isla page-ka Fabrizio Romano kama bixin weli. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa xidig da'yar ee reer Argentine ee soo qaateen, ay gacanta kusoo dhigeen. Panathinaikos ayayna kasoo qaateen, 2006-dii ayuuna dhashay, waa uuna dhammaystiray xidigani. Asigii wakiilkiisa ayaana ku wada sawiran sida aad u jeedaan ninkani. Marka Inter Milan ayaana soo qaadatay, waa heshiis lagu kala baxay si official ah, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa marka dhanka wararka kale sportska ugu dambeeyay dhanka xanta. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ogolaatay inay 54 milyan oo pound ay kusoo qaato Pedro Neto. Wayna ognaa. Marka maxay ka dhigan tahay Chelsea in macalin Enzo Maresca kooxdiisa ee hadda ay marayaan 200 milyan ayayna suuqa kusii qarash gareeyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyagoo waqtiyadii ugu dambeeyay ay soo qaateen Pedro Neto iyo ninka lagu magacaabo Samu Omorodion. Blues lacagaha inta ugu badan waxay kaga baxday xidiga da'yar ee mustaqbal kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka dooneyso, laakiin lacagta ugu badneed maanta ayay bixiyeen oo Pedro Neto ayayna kusoo qaateen. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea lacagihii ay bixiyeen waxay gaaraysaa hadda 199 milyan ayay maraysaa, ama 200 oo milyan. Marka Blues suuqa xagaagan waxa ay ka dhigtay ama lacagaha ay ku bixisay keliya waxaa laga hayaa Pedro Neto iyo cunugii lagu magacaabo Hall ay kaga soo qaateen Leicester Mogi. Inta kale ilmo leh waa lacagaha waxay ku bixiyeen. Marka Chelsea lacagahani ayayna suuqa ay ku qarash gareeyeen, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid, kuwan waxaa la yidhahdaa kubadda cagta kuwa tuugada waa kuwan Real Madrid aan tuugo le u bixiyey. Hadda waxay leeyihiinba Rodri.
Ayay u dhaqaaqi doonaan xagaaga 2025. Markaas waxay ku beegan tahay waa markii uu Pep Guardiola uu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester City. Micnaha hadda ma soo qaadan karaan, Pep Guardiola ayaa jooga. Guardiolana qandaraaskiisa wayna ognahay, xagaaga 2025 ayuuna ku egyahay. Ilaa hadda wax qandaraas ma uusan saxiixin. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid ilgaar ayay ku hayaan. Xantii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeeyay, waxay ahayd in ninka lagu magacaabo Gvardiol ama Carvajal ay xulka Spain iska garab ciyaarayeen Rodri in uu qalqaalinayo inuu Real Madrid uu kala soo biiro, laakiin hadda waxay rumoobi kartaa riyadaas, waxaa la leeyahay xagaaga 2025, markaas oo Pep Guardiola iskaga tegi doono Manchester City, kuna qasbi doonaan marka ciyaaryahanka khadka dhexe in uu ka fiirsado mustaqbalkiisa, in meel kale u weecdo. Marka Real Madrid qorshahooda inaba caadi ma, ciyaaryahan sida loogu dhaadhiciyana way yaqaanaan. Marka Pep Guardiola asigoo joogo wax lama sameyn karo, laakiin haddii uu ka tago, waxaa lagu leeyahay xagaaga 2025 Real Madrid ayaana gacanta ku dhigi karto. Rodri waa mid ka mid ah khadka dhexe dunida ugu fiicnaa soo mara. Aniga ahaan cid kastana way dhihi kartaa ninkani inaba caadi maaha. Defensa Central ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United iyo Paris Saint-Germain weli wada hadal ayaana u socdo oo qiimaha Manuel Ugarte ayay ka wada heshiinayaan. Manchester ninkan aad bay ugu dhibaatootay, weli way ku gacama adeegayaan kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la leeyahay, laakiin Manchester si kasta ayay iskugu dayi doonaan siday usoo qaadan. Wadahadal ayaana weli u socda, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa il gaar ku hayso xidiga dhambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Sergio Reguilon, ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona sahminaysa siday xidigani ay usoo qaadan lahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani lacago fara badan kuma soo qaadan karto, si fudud ayay kusoo qaadan karaan maadaama Tottenham xataa aysan u baahnayn ninka. Man United ayuu amaah ugu soo ciyaaray iyo kooxda Brentford. Real Madridna ninkan waayihiisa ciyaareed ayuuba kusoo bilaabay tan iyo 2005 ilaa 2020 ayuuba ku sugnaa kooxdaani, laakiin Barcelona ayaa heli karta hadda Reguilon, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli isha ku hayso inay horumariso dhanka weerarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xagaaga dambe kooxdan Premier League inay ku tartanto ama ay ku dagaalanto ayayna doonaysaa ee markeeda ka qaado kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda 20 sano ayaana Premier League ee ugu dambeysa. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay ish ku haysaa weeraryahanka kooxda Sporting Club, ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres, iyo ninka garbaha ka duuro Atletico Bilbao, Nico Williams, oo kooxda kubadda cagta Barcelona islahaa way qaadanaysaa ee ku guuldareysatay. Marka Arsenal, Mikel Arteta wuxuu leeyahay labadan bis ayaa kooxdeeda ka dhiman, haddii lagu soo daro xagaaga dambe kooxdeeda cidna hor istaagi karta malahan ayuuna leeyahay. Waana sax, haddii Arsenal labadan ay soo qaadato, Mikel Merino ee baadgoobaysa ay kusoo darsato, Arsenal xagaaga dambe yaa iska celin kara? Difaacooda shub ahaa, ciyaartooyda hore u joogo kasii darnaa, Arsenal ayaa iska celin kara. Weerarka waxaa isla ciyaari karo Nico Williams, Victor Gyökeres iyo Bukayo Saka oo kale, Martinelli, Bukayo, ninka lagu magacaabo Williams iyo Victor Gyökeres. Marka weeraryahan awood badan ay haystaa, Trossard ayaa sii jooga. Marka Arsenal haddii ay isku helaan xagaaga dambe cid iska celin karta ma lahan. Marka qorshahaas ayay wadaan kooxda Arsenal, sida shabakada The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool iyadana weli Zubimendi ayay ku far adeegaysaa siday usoo qaadan lahayd. Waa riyada ugu weyn kooxda kubadda cagta Liverpool. Qadkeeda dhexna shub ayuu noqon doonaa haddii ay xidigani ay kusoo darsadaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Zubimendi waa mid ka mid ah lambar lixda ugu fiican kubadda cagta hadda ciyaaraya. Haddii ay la soo wareegaan, qadka dhexe Liverpool shub ayuu noqon doonaa. Ninka lambar 6 toos ayuu ciyaari doonaa. Szoboszlai iyo waxaa ka garab ciyaari doonaan Mac Allister. Liverpool yaa u dhawaan kara? Iyadana waxa waaye qadkeeda dhexe shub ayuu noqon doonaa xagaaga dambe. Marka way ku far adeegaysaa Zubimendi Liverpool qaabkii ay kusoo qaadan lahayd. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, sida shabakada The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa diyaar u ah markaani in ay wadahadal la bilowdo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Labadani kooxood dhanka lacagaha ay isku fahmi laayeen. Labada xidig ee ka baadigoobaysa Manchester waa De Ligt iyo Noussair Mazraoui. Labadoodna heshiisyadooda hore ayay ula gaartay Manchester, ilaa June 2029 ayay mid kastaba ee la gaaray. Marka Man United wadahadal ayay dib ula bilaabi doontaa Bayern si ay ugu dhaadhiciyaan qaabkii ugu soo qaadan lahaayeen, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana la leeyahay markaan inay dhaqaale soo ururisa ayay doonaysaa, micnaha inay qasnadeeda lacag kusoo gelisa ayayna doonaysaa, xilli ciyaaryahanka Olmo ay la soo wareegeen kooxda Barcelona, xidigyo kalena baadigoob ay ugu jiraan. Hadda waxaa la leeyahay shan ciyaartooy ayaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in xagaagan ay iska iibiyaan, sababtoo ah madaxweynaha Laporta wuxuu doonayaa in qasnada uu lacag ku soo celiyo. Hans Flick waxyaaba uu Ugu jira waa u keenay, inkastoo weli saxiix kale suuqa ay ugu baahan tahay Barcelona, haddana laakiin waxaa loo baahan yahay in khasnada ay lacag soo gasho. Waxaa la leeyahay shan ciyaartooy ugu horey, Raphinha iyo Fati, ayaa la sheegayaa inay ka bixi karaan kooxda, iyo Vayi Martinez iyo Ilkay Gundogan. Shantan ciyaartooy inay iibiyaan ayaa laga yaabaa Barcelona si lacaga ay u helaan, sida Football Transfer ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa wadahadal kula jirta kooxda kubadda cagta Viola, kaasoo ku aadan Nicolas Gonzalez qaabkii ugu soo qaadan lahayn. 30 milyan ayaana la leeyahay amaha ku qaata, waajibna waxa ay 30 milyan in xagaaga dambe aad bixisaan, iyadoo weli ilgaar ay ku hayaan Koopmeiners, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay u furantahay gebi ahaanba inay iska iibiyaan Frenkie de Jong. Xitaa waxaa la leeyahay ku dhawaad 60 milyan ayay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo waxyaabaha kale la siiyo si xidigaan gebi ahaanba iskaga iibiyaan, maadaama mushaar buuran oo Barcelona ka qaato, sida Metro Metro ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn haddii aynu fiirino Julian Alvarez, waa ciyaaryaankii ugu dambeeyay ee ka dhaqaaqa gudaha Premier League, kaasoo lacaga adag lagu qaato xilli ciyaartooy fara badan ee hore usoo mareen Premier League lacaga adagna lagu gatay. Midkan wuxuu noqday midkii afraad ee lacaga ugu faraha badan ee La Liga ee xidigahooda iibsadaan, sida La Liga ama kooxooda iibsadaan. Philippe Coutinho ayaa kaalinta koowaad ku jiro, 135 milyan ayaana loogu iibsaday. Eden Hazard 120 milyan, Gareth Bale 101 milyan, Alvarezna 95 milyan, halka Cristiano Ronaldona 94 milyan lagu iibsaday. Marka Alvarez mid ka mid ah xidigaha lacagaha ugu faraha badan La Liga lagu iibsaday ayuuna noqday. Intaan kasii bixin, Olombikada ayaa gebi ahaanba lasoo gabagabay. Finaalka caawa waxaa wada ciyaaraya xulka Spain iyo martigeliyaasha Faransiiska. Ciyaar waali leh ayaa labada dhinac dhex martay. Ciyaartan ayaan soo sugaa, barnaamijka mar hore ayaaba soo duubi lahaa. 5 gool iyo 3 ayaana Spain ku adkaadeen, xilli Faransi ay goolka ku hormareen ayaa saddex lagu bedelay, iyagana waxay sameeyeen saddexda ayay keeneen. Ninka diiqa ka ahaa xulka Faransiiska wuxuu ahaa ninka Mateta oo Crystal Palace u ciyaara ayaa xilli dhimashada u bareejeeyay, laakiin laba gool degdega ayay xilligii extra ee dhaliyeen kooxda ama xulka qaranka Spain. Lopez ayaana laga yaaba, ama Fermin Lopez Barcelona u ciyaar ayaa laga yaabay kooxda xulka sida uu caabiyey ninkani. Waxaa lagu leeyahay marka waxaa qaaday xulka Spain ayaana Olombikada adduunka bilada dahabka ku guuleysata caawa. Sidoo kale kama marna dhanka hablaha, waxaa ku guuleysteen xulka Jarmal. Haddii Spain wiilashooda inta ay qaadeen, gabdhaha Spain waa laga qaaday, 1 gool iyo 0 ayaana looga qaaday. Marka Olombikada gebi ahaanba waa la soo idleeyey. Inta ayaan kusoo koobeynaa, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.